Markii ugu horreysay ee, daawadayaal, uu kaga hadla si faahfaahsan oo qoto dheer wixii dhacay, xaaladdu siday ahayd, jawigu markuu isbedelay iyo weliba markii khadka telefonka inta loo soo galay lagu yidhi 12 saacadood baad haysataa, haddii aadan Tahraan ka bixinin dhegtaanu dhiigga kuu daraynaa sidii saaxiibkaa hebel iyo hebel oo kale. Cali Khamenei diiradda ayaa noo saaran, waana dilaynaa, iyo madaxda ugu sarreysa dowladda dalka Iiraan. Qaybaha dambe waxa uu ka hadlayaa markii uu go'aanka kharaar dowladdiisu ay qaadatay iyo xubnaha farakutiriska ee aan laga shakisanayn ee Ilaalada Kacaankiyo Cali Khamenei ay dhulka hoostiisa ku shireen oo la yidhaahay tala faraheenna waa ka baxday, 79-kii ilaa iyo haatan baan haysanay, sidaanu xal nooma ahan, maxaynu samaynaa? Waa maqlaynaa madaafiicda dusheenna ka dhacaysa iyo duqaymaha culuse. Go'aamadii kharaar la qaatay ayuu ka warramayaa iyo markii la go'aansaday Iiraan wax allaale iyo waxay haysato inay ooda ka soo qaado, ay afuufto. Qaybaha dambena wuxuu ka hadlayaa sidii loo siray ee loo khiyaaneeyey ee markaas jabka weyn uu ku dhacay ee ayagoo marqaan ku jira wada hadal kusii jeeda midiyaha loogu soo faysanayay. Ninka raggaana waa kii jabkiisa sheegta. Qaybta dambe ayaa noogu tegaynaa. Taariikhdu waa 1da bisha Julaay sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Waxaas waxay ku dhaceen markhaatiga nool, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda dalka Iiraan, Cali Larijani, oo ah nin caan oo la yaqaano sida aad la wada socotaan. U diyaar garooba waraysigiisa nuxurkiisa oonu idiin soo koobi doono iyo qodobada ugu waaweyn ee biyo kama dhibcaan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag, khiyaaraya, isku soo noqod wanaagsan. Haddaba waxaynu toos u gudagelaynaa maqaalkan laga qoray waraysigiisii ee markaas aynu doonayno inaanu qodobada ugu waaweyn aynu ku dul istaagno. Toos ayaanu u gudagelaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa sidai caadigaynoo ahaan jirtayba reer Brit Somali TV meel kastoo dunida ka joogtaan, idinkoo sharfan, qodobada ninkaan uu ka hadlaya in aad nala qaadaa dhigtaan oo ra'yigiina aad nala wadaagtaan saliimka, sidaad u aragtaan waxa dhacay, waxa uu ka warramayo, xogta xasaasiga iyo xaaladdu meesha ay markaas ay taagnayd iyo isbeddelka weyne dhacay. Waayahay, aan ku socda haddaba. Ciwaan waxaa loogaga dhigay xukuumadda Israa'iil waxa ay qorshaysay in ay markaas khaarijiso hogaamiyaheenna oo Cali Khamenei loola jeedo iyo weliba madaxda ugu sarreysa dowladda dalka Iiraan. Dowlad walba madaxdeeda ugu sarreysaa waa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda, laamaha ammaanka, dadka noocaas oo kale ah. Madaxda ugu sarreysa dowladda dalka Iiraan ayuu yidhi, laakiin si ba'an ayay ugu guul daraysteen. Sidaas waxaa yidhi guddoomiye hore ee baarlamaanka dowladda dalka Iiraan, haatanna ah la taliyaha gaar, la taliyaha dhow ee markaas Aayatullaahi Cali Khamenei, Cali Larijani ayaa sidaas yidhi, oo markaas guddoomiye ka ahaa baarlamaanka dalka Iiraan 2008-dii ilaa iyo 2022-kii. Waxa uuna yidhi cadowgeenna ayaa qorsheeyey in ay markaas weerar dagaal ba'an ay nagu soo qaadaan oo gardarro ah. Si gaarana waxay u bartilmaameysanayeen, ayuu yidhi, laamaha ammaanka ee markaas Ilaalada Kacaanka ugu sarreysa ee ciidamada qalabka sida iyo weliba dadka mas-uuliyiinta ee sarsare ee ka shaqeeya hay-adaha ugu sarreeya dowladda dalka Iiraan. Waxayna rumaysnaayeen, ayuu yidhi, haddii ay cadaadis fara badan, cagajugleyn iyo cabsi ay geliyaan, inay mas-uuliyiintaasu jagooyinka ay hayaan ay ka cararayaan, sidaasna markaas dowladdu iyo dad dowladdu markaa ay ku fashilmayso oo lagu kala cararayo. Sidaas ayay markaas islahaayeen, ayuu yidhi, waraysi uu bixiyey saacadihii lasoo dhaafay oo markaas telefishinka Iiraan laga soo daayey. Waa qodobka labaad weeyaan. Qodobka saddexaad, guddoomiyahu hadalkiisii sii wata ayaa waxa uu yidhi xilligii dagaalku uu socday, ayuu yidhi, Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeyey, Israa'iil waxa ay isku dayday intimidation, waxa la yidhahda cabsigelin, handadaad, Aad iyo aad iyo aad u ballaaran oo aan xadkeeda lasoo koobi karaynin oo ay la beegsatay, ayuu yidhi, siyaasiyiinta, laamaha militariga iyo shakhsiyaadka meelaha security amnaankooda aadka loo adkeeyo ka shaqeeya ee kalsoonida lagu qabo. Afar, waxa uu yidhi, maalintii Jamcaha ahayd ayaa khadka taleefonka la iisoo galay, waxaana la igu yidhi, ayuu yidhi, 12 saacadood oo keliya ayaad haysataa. Haddii aadan sida ugu degdega badan Tahraan aadan oga bixinina, dhegtaa dhiigga lagu darayaa, waa lagaa takhalusayaa. Dhabbihii ay saaxiibada ay mareen oo ka mid ahaa chief of staff kii hore ee markaas Ilaalada Kacaanka ee dowladda dalka Iiraan ciidamadeeda, Major General Maxamed Xuseen oo kale, sidaas oo kale ayaa ku dambayn doonta, ama Major General Qolani Cali Rashiid oo kale ayaa dariiqaas oo kale ayaa maraysa. Haddii aadan doonaynin, haatan isagaga bax Iiraan. In dadka kale saas oo kale lagu yiri waxaa laga fahmayaa hadalkiisa uu yiri waa nala cabsi geliyey, oo dagaalku gacanka hadal keliya ma ahayne, maskaxdana waa nalagala dagaalamayay. Inkastuusan isagoo afka ka oran, kuwa hore kalena waa lasoo wacay, laakiin asaga si specific ah la iisoo wacay, ayuu yiri. Waxaan rabaa, daawaday, haddaba inaad sawiratid noloshaadii oo dhan oo 12 saacadood lagu soo koobay, cidda ku soo wacday, nambarkaaga cidda siisay aadan garanaynin, dadkaaga iyo dalkaagu dagaal uu ku jiro, arrintu kala yaac ay tahay, madaafiicda kala caynba caynka ah meel walba diryaankeeda aad ka maqlaysid, oo lagu yiri, "You have 12 hours, get out now." Maxaad samayn lahayd haddaad ninka ahaan lahayd? Ra'yigaaga hoos nagula wadaag. Waayahay, Cali Larijani oo hadalkiisii wataaya intaas waxa uu ku daray: waxaan siiyey, ayuu yiri, jawaab ku jaan go'an. Markaas wixii la i weydiiyey jawaab ku jaan go'an ayaan siiyey, ayuu yiri, oo ay markaas mutaysteen. Qodobka shanaad waxa uu yiri, xukuumadda Israa'iil dagaalka ay nagu soo qaaday waxa uu ahaa, ayuu yiri, mid gardarro bareera oo cad oo markaa ay kusoo qaaday Jamhuuriyadda Islaamiga ee dowladda dalka Iiraan 13-kii bishii Juun ee aynu ku guda jirno, saacado ka hor ayuu waraysigu dhacay obviously. Waxaana markaas garab siinaya, ayuu yiri, dowladda dalka Maraykanka. Ujeedadooduna waxay ahayd in ay markaa dowladda dalka Iiraan xididada u siibaan. Waxa ayna si toosa u khaarijiyeen mas-uuliyiintii ugu sarreysay dowladda dalka Iiraan qaar ka mid ah, hadday ahaan lahayn kuwa militariga, khubarada dhinaca nuclearka ku takhasustay ee sayintiistayaasha ah, iyo bulsho aad u fara badan oo isugu jirta bulshada qaybaheeda kala duwan ay u badan yihiin dumar iyo caruur, ayuu yiri. Lix, on the same day, maalintaas laftigeedii ayuu waxa uu yiri, markii sidaas ay nagu dhacday oo weerarkii koowaad ay dhaceen, waxay aad aragteen, ayay dowladda dalka Iiraan waxa ay qabsatay xubno fara ku tirisa oo markaas lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay qabteen, ayuu yidhi, shir aan inaba caadi ahayn oo markaas wada tashi, go'aan degdega in la qaataa, wakti badan iyo isku soo noqosho iyo aynu kasoo fakarnanada, xaaladdu waa qaaba qowseyn. Waxaana gudoominaya, ayuu yiri, shirkaas, waxaana markaas hogaaminaya, ayuu yiri, Islamic Revolution Guardka, ciidamada ilaalada ee kacaanka ee sida gaarka u tababaran, mas-uuliyiintooda ugu sarreysa ayaa hogaaminaysay. Waxa uuna ahaa, waxaana go'aansanay, ayuu yiri, inaynu qaadno weerar aan noociisoo kale aynan hore u qaadanin inaynu qaadno. Waxaana halkaas loogu wanqalay Operation True Promise 3. Operation True Promise 3 ayaa halkaa loogu wanqalay oo cortay, ayuu yiri. Garo Brit Somali TV breaking newskan idiin soo gudbinay, dadkiina daawanayay, waxaanu idiin soo gudbinay daqiiqadii ugu horreysay weerarku markuu bilowday ee Netanyahu uu hadlay oo yiri, waxaan ku dhawaaqay maanta, hadda saacaddan laga bilaabo, Operation Rising Lion. Rising Lion ayaa la yidhaahdaa, libaaxii rarka iska rogayey. Iiraanna waxay ku dhawaaqday Operation True Promise 3 oo markaas ay ku dhawaaqday. Kaas ayaa loo wanqalay, ayuu yidhi. Halkaana waxaa ka cortay operationkaas, waxaana go'aan lagu qaatay in la dagaalamo, meel laga noqdo lama joogo, waa dagaalamaynaa ayaa go'aan lagu qaatay. Toddobo, Wiig kadib, ayuu yiri, muddo wiig ka badan ayaa waxa dhacday, ayuu yidhi. Haddaba dowladda dalka Maraykanka oo markii hore sheedaas ka eegeysa dagaalku meeshuu marayo, inay kasoo qeybgalaysay in kalena door fara badan ay ka taagnayd, ayaa go'aansatay markaas inay dagaalka ka qayb qaadato oo Israa'iil ay ka feer dagaalanto. Sababtuna waxa ay ahayd, ayuu yidhi, dowladda dalka Maraykanku ay si toosa dagaalka ugu soo gashay. Ujeedada keliya ay ahayd waxay ahayd Israa'iil ayaa dagaalka ku guul daraysanaysay. Markii ay arkeenna waxa ay go'aansadeen, ayuu yidhi, inay dagaalka soo galaan. Ninkaanu muxuu caddayna oo hayaa oo uu markaas la soo shirtegay? Waa su'aal isweydiin leh. Markii laba xukuumadood ama laba qof ishayaanna, qolo walba waxay sheeganaysaa wixii ayadu markaas danteeda ugu jirto. Haddaba aynu yaro wanqalno, aynu eegna dadka kale ee ka faallooday arrintan ee markaas ra'yigan oo kala qaba. Waxaa ka mid ah Scott Ritter oo horey u ahaan jiray sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada dalka Maraykanka, oo yiri Israa'iil gantaaladii Iiraan ay digada kaga dhigtay khasaaro weyn ayay geysteen, sidaas awgeed ayaana dagaalka Maraykanka u joojiyey oo duqeynta u bilaabay oo xabad joojinta loogugu dhawaaqay. Sidoo oo kale waxaa qaba Larry Johnson oo horey u ahaan jiray sarkaal sare oo ka tirsanaa sirdoonka arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Waxaa fikirkaas qaba korneylka caanka in badan barnaamijyadiisa idiin soo gudbinay, Corneyl Douglas Macgregor ayaa fikirkaas qaba in markaas arrintu ay xiniye iska taabasho gaadhay, sidii loo malaynaya ay noqon weyday, dabadeedna markaas laga soo gaaray Israa'iil. Weliba waxa ay raggaasoo dhan isku wada waafaqsan yihiin in khasaaraha Israa'iil soo gaaray uu ka badan yahay inta haatan la arkay, oo weliba goobo xasaasiya la bartilmaameysaday, laakiin Israa'iil ay diiday in la baahiyo. Waynu u tegi doonaa qaybaha dambe. Waxa uu yidhi dowladda dalka Maraykanka ayaa wiig ka badan ishayn kari weyday oo dagaalkii go'aansatay inay soo gasho, isla mar ahaantaasna si toosa u dagaalamaysay. Ujeedaduna waxay ahayd xukuumadda Israa'iil oo markaas dagaalka luminaysay, meesha Iiraan ay markaas diyaar u ahayd inay dagaalanto, dagaalkana sii wado. Waayahay, sideed waxay ahayd, ayuu yidhi, markii dowladda dalka Maraykanku dagaalka soo gashay 22-kii bishan haatan aynu ku guda jirno ee Juun ayay ahayd, buu yidhi. Maanta waa 1-dii July, soo saacado ka hor ayuu hadlayey. Ay dowladda Maraykanku ay duqeymaha ay bilowday, dagaalkana ay kusoo biirtay, ayuu yidhi. Waxa ayna markaas duqeymo la beegsadeen saddexdii xarumada waaweynaa ee nuclearka ee dowladda dalka Iiraan ay ka mid tahay Isfahan iyo weliba Fordow, oo ahayd tan iyadu markaas ugu weyn ee markaa Maraykanka gantaaladiisu inay duqeeyaan, madaafiicdiisu inay duqeeyaan loogugu talagalay, ayay halkaa weerar kusoo qaadeen, taas oo ahayd, ayuu yidhi, markaas gaf cad iyo weliba shuruucda caalamiga mid baalmarsan ee markaa Qaramada Midoobay ku xardhan, iyo weliba si gaara waxa u taabtay NTB-ga aad iyo aad gaf iyo gardarro uguga ah ayuu Maraykanku nagu soo qaaday. Haddaba maxaa dhacay markii Maraykanku uu weerarkaas soo qaaday ee markaas Trump uu saxaafadda soo hor istaagay, uu yiri dukun daakun ayaanu ka dhignay, Iiraan shir bay ku jirtaa? Trump qolkii uu ku jiray ee situation roomka la yidhaahdo ayuu ka soo baxay, saxaafadda ayuu la hadlay. Weerarku markuu dhacay, duqeyntu markay dhacday iyo marka uu la hadlay wax yar ayaa u dhexaysay. Waanaga idiin soo gudbinay hadalkiisii. Waxa uu yidhi dukun daakun ayaanu ka dhignay. Xilliga uu saas leeyahay, Iiraan waxa ay ku jirtaa shir aan inaba caadi ahayn oo weligeed kanoo kale aan soo marinin. Shirkii ugu dambeeyey ee noocaas oo kalea soo maran 80-miyadii ayuu ahayd, ayaa la yidhi, markii Sadaam Xuseen iyo ay ishayeen dowladda dalka Iiraan. Garo kaas iyo kano isku mid ma ahayn. Kan waxa uu ahaa meeshii u dambeysay ayay ahayd, laakiin Iiraan marnaba ma aysan quusanin, ayuu leeyahay. Sagaal, waxa uu yidhi mar allaale iyo markii dowladda dalka Maraykanku 22-kii Juun ayna soo weerartay, weerarka gardarrada oo shuruucda caalamiga gaf ku ah, ayuu yidhi, ayaanu waxaa la qaatay, ayuu yidhi, kulankii ugu cuslaa, ugu xasaasinaa. Waxaana la yidhi, "Where we go from here?" Halkan xageenu ka aadnaa? Meeshaanu taaganahay xagee ka aadnaa? Waxaa la rogrogayaa, war dad iyo dal ma hayne, waa nala burburinayaaye, ma isdhiibnaa, ma dagaalanaa, intaan mid annaga naga mida uusan haranin oo gobonnimo ma ka dooranaa? Maya, arrinta si kaleaan u xalino. Waxaa la isku waafaqay waxaas oo dhan inaysan shaqaynaynin, sida keliya oo Iiraan ay isku difaaci kartaana ay tahay weerar ka dhan Maraykanka inay toos u qaado.
Dabadeedna waxaa la go'aansaday, ayuu yiri, in markaa xarunta military ee ugu weyn dowladda dalka Maraykanka ay ku leedahay bariga dhexe ee duleedka magaalada Dooxa ee dalka Qatar dhacda ee Al Udayd markaas la duqeeyo. Duqeyntaas ayaanu ku qaadnay, ayuu yiri, waves of missiles. Waves waxa weeye waa afuufitaan weeye, alaabsaa isku daba socoto oo aan kala joogsanaynin. Dowladda Qatar waxa ay tiri, haddaan dib idiin xasuusiyo, 19 gantaal ayay ahaayeen. Haddaba Cali Larijani waxa uu leeyahay lix ka mida ayaa asiibtay targetkoodii iyo meeshay u socdeen. Dowladda Qatar ayaa arrintaas beenisay oo tiri hal mid ayuu ahaa. Maraykankuna waxa uu yidhi mid keliya ayuu ahaa, kaasna waxa uma geysanin. Dowladda dalka Iiraan waxay leedahay arrintu sidaas ma ahan, lix ayaa soo taabtay sagxaddii iyo meeshii aynu ugu talagalnay. Labadaas ra'yi oo isle oo Maraykanka iyo Qatar ah iyo dowladda dalka Iiraan ka garnoqa awooyaashiin baa garta goyn jireen. Waayahay, 11 waxa uu yidhi haddaba dowladda dalka Iiraan ciidamadeeda marka ay duqeymahaas ay wado, marnaba shiishada meeshay noo saarnayd ma aanan iloobin, ayuu yidhi, oo ciidamadeena sida gaarka u tababaran ayaguna gantaalada ayay markaas ku garaacayeen xukuumadda Israa'iil goobaheeda militariga ee ugu xasaasisan oo markaas ay dowladda dalka Iiraan ay bar tilmaameysatay. Duqeymaheena isdaba joogga ayaa waxaan u isticmaalnay, ayuu yidhi, gantaalada new generationka la yidhaahda ee halaaga ah oo markaas aanu ku bartilmaameedsanaynay goobihii markaas annaga noo calaamadsanaa. Horey waxaan usoo sheegnay, daawadayaal, inay Israa'iil gebi ahaanba, sida saxaafaddu ay warinayso, ay mamnuucday in meelahaas la baahiyo oo xataa dadka Israa'iiliyiinta laga qariyey. Laakiin waxaa nala tusay isbitaal, waxaa nala tusay xarumo bulshada, deegaamo bulshada rayidka ay leeyihiin, laakiin wax kale oo nala tusay haba yaraatee ma jirto, marka laga reebo muuqaal ay baahisay Fox News oo tiri markaas wasaaraddii gaashaandhigga ayaa khasaare uu soo gaaray, oo muuqaalkeedii uu meel walba dunida qabsaday. Dabadeedna waxaa la arkayay muuqaalka dhexdiisa laamaha ammaanka ee markaas goobta ku sugnaa oo ninkaa wariyaha ah oo liveka u taminayey markaa kuleh dhaqaaq oo meesha ka tago oo laga eryayo. Waayahay, haddaba wuxuu yidhi inta dagaalka ay dhinacaas aynu kusii jeednay oo qorsheynaynay, kaas Iiraan, kaas Maraykanka, diiraddu meeshay noo saarayd ma aanan iloobin. Laamaha ciidamadeena militariga ee dalka Iiraan waxa ay duqeymo toosa ay la beegsanayeen, ayuu yidhi, xarumo kala duwan oo militariga Israa'iil ay leeyihiin iyo weliba kuwa ayagu markaas ay siyaabo kale u isticmaalaan oo ayagu toos uma lahan, laakiin lug ayay ku leeyihiin, waa attach weeyaan, ayuu yidhi. Ayaanu markaas aynu bartilmaamaysanayna, waxaan isticmaalanay new generations gantaalada la yidhaahda ee halaaga ah. Duqeyntaas sidii aynu u wadnay waxa ay dhashay, ayuu yidhi, in markaas xukuumadda Israa'iil 24-kii bishii Juun ay markaas ay joojiso gebi ahaanba duqeyntii ay waday oo ayadu iskeeda ay joojiso. Cid ku tiri jooji ma jirto, ayadaa joojisay, ayuu yidhi. Israa'iil waxay sheeganaysaa halkan guul taariikhi ah oo nooceedoo kale aan la arag, ayuu yidhi Netanyahu, ayaanu ka gaarnay dagaalka, dhulkaanu dhignay Iiraan nuclearkeedii. Diyaaradihii Maraykanka dadkii soo diray ee wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka qeybta sirdoonka ayaa yidhi Iiraan wax badan oo laga burburiya haba yaraatee ma jirto. Trump iyo wasiirkiisa gaashaandhigga saxaafaday taagneen habeen iyo maalin ayagoo difaacaya. Haddii aad og tahay, ayaa la isweydiinaya, waa su-aalay, inaad burburisay, uma baahna inaad ku celcelisid. In la yidhaahdo Rafael Grossi ayaa loo soo dirayaa inuu kormeer ku sameeyo looma baahna, ay leeyahay, waaba meel lagu kala tegey. Iiraan waxay tiri waa horaanu ka sharaacnay oo ka tashanay arrimahaas. 12 waxba yaana warka ugu daarina. Daawada waa kusoo dhaweynayaa. Haddaadan Brit Somaali TV hore ugu xirnayn, fadlan rukunta sida barnaamijyada noocan oo kalea aysan marnaba idiin seeginin, anaguna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Kaale iska arag. Waa yahay, 12 waxa uu yidhi haddaba markii xukuumadda Israa'iil 24-kii bisha ay iyadu iskeeda u joojisay duqaymihii ay markaa nagu bilowday ee gardarrada ahaa, ayaan anaguna dowladda dalka Iiraan haddaanu nahay dhinaceenna waxa aynu joojinay duqaymihii aargoosiga ahaa oo aanu wadnay, kuwaas oo duqaymihii aanu qaadnay ay ahaayeen 22 waves oo successful noqday. 12 weerar ma ahan kow iyo laba, ma ahan 12 weerar oo kow iyo laba, 22 weerar oo kow iyo laba ayaanu qaadnay. Halkii midna waa 100 gantaal, waa intaasoo drone, waa mararka qaarkood 30 gantaala, sida Israa'iiliinta laftigooda ay mara kaceen. Maalimihii u dambeeyey mid keliya ayuu ahaa. 22-kaas weerar Waa ku afuufayna, ayay yidhaahdeen. Waxa ayna noqdeen kulligood kuwa guulaysta oo yoolkoodii asiiba, ayuu yidhi, iyo dhulka markaa la haysto ee Israa'iil ay haysato. Waayahay, 13 halkan waxa uu ka warramayaa jabkii soo gaaray iyo sidii loo khiyaanay. Waxaa maxad la, daawadayaal, in Brit Somali TV ay idiin diyaarisay, idiina soo daysay maqaal in badanoo idinka idin ka mid ah aad daawateen, kuwo kalena uu u dhiman yahay, oo ku saabsanaa sidii loo marin habaabiyey Iiraan ee markaas loogu dhaan dabangaaleeyey. Anuu asalkayga reemiyi baan ahayd. Dhaan dabangaaleynta dadka aan garanaynin ama aan xasuusan, daawadayaal, haddii aad dhaan soo aroorisay oo maalin cadceed qoraxdu ay aad u kulushahay meel bannaan aad kusoo beegantahay, hortaada ay taallo, ay kaaga muuqato oo aad mooddo inay biyo fadhiyaan oo ay saas u werwerayso, kaasaa waxaa layidhahdaa dhaan dabangaalayn. Waxaa lagu yidhi wada xaajood baanu gelaynaa, waa isku soo dhowaanay, aad baan isugu soo dhowaanay, waa la isku marqaamay, wada xaajoodku waa fiicnaayeen. Steve Witkoff iyo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan baa markii ugu horreysay isa salaamay. Netanyahu ayaa daalan oo brefyer iyo bareeg buu aadayaa, maya wiilkiisa aroosaya, qalabkii arooskaa la qaado, meel baa la xiray. Waxaas oo dhan waxay ahaayeen marin habaabin. Iiraan lalahaayaysan diyaar garoobin, midiyaha la soofeysanaya, daqiiqadihii sakanadii u dambeysay iyo qorshaha fulintiisa lagu jiray. Waxa uu yidhi 11, 11, sorry, waxa uu yidhi shan kulan oo aan ahayn foolka fool oo dadban ayay dowladda dalka Maraykanka iyo Iiraan ay wada galeen. Waxa ayna ahaayeen, ayuu yidhi, kuwa markaa nalagu mashquulinayey, waqtiga nalooga qaadayey, isla mar ahaantaasna midiyaha nalagu sifaysanayey. Marnaba ma aanaan dareeminin in naloo soo socdo. Trump ayaa yiri nabad baan rabaa. Waayahay, waxa ayna ahaayeen, ayuu yiri, kuwa markaas Maraykanka iyo Israa'iil ay ka shaqaynayeen weerarada sidii naloogu soo qaadi lahaa. Gabagabadii iyo gunaanadkii waxa uu yiri duqeymahaas Maraykanku ay noo geysteen iyo wadaxaajoodkaas dadban ee aynu yeelanaynay waxa ay ahaayeen nothing but deception, marin habaabin. Marin habaabintaasna waxaynu ka dhaxalnay, ayuu yiri, iyo annagu inaanu iska huridnay oo xog aanan haynin oo markaas sirdoonkeeni uu guul daraystay oo aanan waxba dareemin haba yaraatee. Waxa ay dhashay, ayuu yiri, military aggression oo markaas ina lagu soo duulo, saraakiisheenii ugu sarreysayna dhegta dhiigga loo daro ayay sababtay, ayuu yiri. Saaxiibyaalkaas wuxuu ahaa ninkan aad si fiican wada taqaanaan, in badan oo idinka idin ka mid ah. Ninka odaygaa weeye, Cali Larijani la yidhaahda, nin mayal adag, aad iyo aadna u af dheer oo hadal yaqaana oo dood yaqaana weeye. Horena u ahaan jiray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda dalka Iiraan, haatan ah la taliyo dhow ee Aayatullaahi Cali Khamenei. Indhihiisa si fiican u eeg. Waxaadna sawirataa markii telefonka loo soo diray oo la yiri, "You have 12 hours, get out now." Wixii aad is leedahay ninkaas uu samayn lahaa, adugu aad samayn lahayd, halka hoose nagula wadaag. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, kaale iska arag.